Aqoon-yahan Bashiir Muuse Bila oo ka mid ah dhalinyarada qurbajoogga ee deegaanka Dila oo maanta la hadlay TV-ga caalamiga Horn Cable TV ayaa guud ahaanba ka hadlay isbeddelka ka muuqda magaalada Boorama iyo arrimaha saami qaybsiga ee ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wallaahi Boorama waxaan ku arkay Boorama way isbedeshay oo maasha Allah businesskii iyo wadooyinkii iyo dhaqaalihii iyo kor ay u kaceen. Waan garan waayey magaalada markaan imiday runta magaalada oo dee intay leekaatay markaan anugu hadda ka tegey wax badan baa isbedelay. Waxaad moodaysaa in dadka marmar la mashquulinayo oo la leeyahay tan uun baa jirta, laakiinse wixii ka badnaa Somalilantii la wada lahaa 93-kii halkan aan ku dhisnay maanta ma taalo meesha. Somaliland reer leeyahay baa taalla oo sidaa aan ku aaminay oo macal odayaasheennii iyo dadkeennii ay aamineen. Marka waxaynu u baahannahay in meeshan reform aan samayno oo wax la wada leeyahay oo anigu aan ku qanacsanahay, inanka Hargeysa joogaana ku qanacsan yahay la keeno si aanan waxaan inooga burburin.
Waxa uu ka hadlay arrimaha horumarinta dhinaca dhaqaalaha, awood qaybsiga golaha wasiirada iyo sidoo kale maaliyadda iyo horumarinta dalka siyaabaha kala duwan ee Somaliland ayna ugu wada sinayn. Waxauna yidhi:
Wasiiradii baa yaalla, hay'adihii dowladdaa yaalla, shaqaalihii baa yaalla, maaliyaddii sidii loo qaybsanayaa yaalla. Hadda iminka markaad eegto sanadadii ugu dambeeyey miisaaniyadda waddanka iyo waxa waddanka iyo waxa gobolka Awdalka ka soo hagaagaa, dee mar waxaa lagu oranayaa $100,000 baa markii ka soo hagaagay. Inagu dirsannay one day iyaga oo hadlaya oo gobolkii iyo degmadii iyo meesha ka yimaadeen u hadlaya maba jirtaba. Waxaad arkaysaa miisaaniyad kasta iyadoo ay is eryanayaan Burco, Berbera, Ceergaabo, iyagu meel ay joogaan maba jirtaba. Shacabkii waxay isweydiinayaan, waniyow marka meeshan la tago maxaa khaldan ee meesha yaaladii? Marka hore banaanka qofku markuu joogo iftiin buu arkayaa in saami qaybsigii uu qaldan yahay oo meesha la wada dulmay oo reer haysto. Maalinta meesha tagana muraayad kaluu xidhanaya oo aan noociiba ahaynoo malaha dee dheraga dee. Nimankan wasiirada ah ee meesha joogana dee sida wasiiradan kale u shaqaynayaan, ilaan waa la awoodoo madaxweynuhu baa wada magacaabay, inay iyaguna u shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay oo aanayna isku arag inay shaqaalo noqdaan de iyaguna.
Sidoo kale aqoon-yahanka ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay 45 jirka geeska Afrika dowladda ugu weyn maamula ee dalka Itoobiya siduu cadaaladda ugu sameeyey dadkiisa inuu ugu sameeyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee qalankiisa.
Qolada xukuumaddana mid baan leehay oo weliba madaxweynaha Muuse oo adiga arkaya Itoobiya ninka Abiye laydhaa reerkiisu waa 55 milyan wey. Laba wasiir buu ku leeyahay, 23-ka wasiiruu magacaabay. Haddii laydhaa awood qaybsi ama tiro, haddii laydhaana 11 buu helayaa, 11 wasiir buu helayaa. Laakiin se isagoo la ictiraafsan yahay waddan ballaadhana inuu wuxuu rabaa uu cadaalad u sameeyo.
Ugu dambeyn aqoon-yahanka ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada gobolka Awdal, waxa uuna yidhi:
Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay, maanta waa maalintiinnii, awood baad meeshan ku leedihiin, waddankan cid inagali ma jirto.
Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.